Salaad Qorsheel waa ka horreeyey markuu mucaamiraad dhistay oo is u dhistay revolutiono kale inuu sameeyo. Wallahi waa ka horreeyey, waana ogaana, waa ku cilmi lahay, waana ogaa, waa ay ka horreysay Qorsheel qabashadii, waa ka horreysay markuu durbaan iyo belo iyo hebel iyo kan iyo kan iyo keer iyo orod iyo muxuu ahaa xidigle hebel iyo kabtan hebel iyo mijir hebel iyo inuu urdurogoga marsee wax u wadaa. Daliil Ilaahay nagama dhigina. Waa u yeeray, waxaa ihi: "Maqal Salaad, waa beentaa waxaad wada, wallahi hadan meel ku gaarin, mabda waxba kugu jira meel ku gaarin, ka dhexbax dadka, waxa aad ku wadda kada oo sara firirsan oo isdilahaya ma rabno, Soomaali islaynaysa ma rabno. Waxaan revolutionaha haddaa adigu mabda kala wadatay, annagu kaadaan wadan, beentaana way ma dhaqaajin kartid ee ka daa. Waxaan rabnaa ofsaradana inay isku mid yihiin, inay isku walaal yihiin, inay gartaan cadowgoodu meeshuu jiro, inay gartaan inay ummad inay iyagu isu yihiin, sida aanu Soomaaliya o dhan ka doonayno. Ka daa waxaad qaybinayso, mucaamalaadka hoostaad ku waddaa kuu socon maayo, Alla kugu liibaani maayo, ka jooji. Kaana shisheen, kaana shishaynaa, kaana sokaynaa, kaana hoosaynaa, been baad sheegaysa, kaana sarrayna, ka joog. Marka kama aanan qarinin. Maxaa waay? Waxaan diidayey nin aanu dagaal soo wada gallay inaan khiyaanaan diidayay. Caddaan baan ugu sheegay, Ilaah baa ka maraga. Hadday Alla ka baqaayaan hadda sheeg ma aan leeyin kuwo mooska jireen wixii is u sheegi jiray. Hadday Alla ka baqaayaan qulubtoodana ha u sheegeen, saaxiibada runtana ha u sheegeen, aniga ii sheegi. Waxaan leeyahay waa intaa xataa qorshe aanan qaban mucaamalaadkooda ku jira revolution contra revolution kaan samayn bobobobob grandezza waaweyn o straf. Waa fakaro, waxaan waa ninka kanu marka wuxuu doonaya soo weynaan ma aha, weynaantii baan siinayna. Rag badan saaxiibadii waxay yidhahdeen: "War waa waalanta, hadduusan haddeerba khayr lahayn oo 10 beri iyadoo revolutionary aan ka joogin uu maamiraad iyo qurun galay, maxaa usii badinaysa? Waa sii ballaaranaya, ha sii ballaartahay." Biluu ku kalsoonaayo generaal iyo minister iyo wixii o dhan war qaado, defense oo dhan madax u noqo, soco. Waa u yeero, waxaa idhi: "Haddii bahey kugu anfici waa kitaab idile, haddii kalese walba un saas wale wacdi eedownay baan. Haddaad darajo doonayso waa ka, haddaad oo xarago iyo gardarajo military haddaad doonaysa waa ka, mid siyaasi haddaad doonaysa waa ka, xoole haddaad doonaysa waa kan, haddaad wax kale doonaysa waa kan, faanfaan iyo qurunkii aad taqiinay suuqa haddaad la maraysa waa kan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya meel xun hogaamin ka joog, waanaan kugu ilaalinayna." Saas isagoo saasa oo aan ku ognahay baan waxaan u dhibnay minister defense, generale iyo minister wax wadaan ka dhig. Kama aanan qarin, waa u sheegay, waxaan war joog, taasaad ku socotaa. Intuu watay baan u tilmaamay, war ka joog. Baarlimintiisana kulli waa wada aqrin,